Calo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere oo galka seefta kala baxay, sheegayna in basaasiinta ay wadamada shisheeye ku samaysteen gudaha Somaliland ee u adeegaya aan loo dulqaadan doonin oo birta la wada dhaafin doono. Liinta ayaa la wada cabsiinayaa, sheekh iyo shariif wuxuu doono ha sheegto ama garyaqaan ha sheegto ama qoraa ha sheegto, ciddii ka hor timaada aqoonsiga Somaliland iyo qarannimadeeda loo dulqaadan maayo buu yidhi. Waxaana uu sheegay markaasi oo ay ka timid digniintan uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu kadib markii ay luqunta la soo baxeen basaasiinta ay cadowga Somaliland ku samaysteen gudaha caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo hadda iskugu jira garyaqaananimo sheegtay iyo qaar kaloo culimo sheeganaya oo ictisaamtii iyo shabaabkii ku xidhan, kuwaasi oo markaa qaarna diinta ugu soo gabanayaan, qaarna aqoon yahana iska dhigayaan oo markaa burush marmarinaya safaaradda ay Jamhuuriyadda Somaliland ka furatay dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan Qudus. Iyo markaasi waxaa sidoo oo kale iyadan hadlay Kaaha Nuura ayaa markii lasoo hadal qaaday basaasiin ayaa markaasi la xidhxidhayaa, ayaa qolyahaasi oo baryahaba farta lagu godayey ayaa afhayeen u hadlay uu markaasi eedayn iyo dhaleecayn uu wasiirka u jeediyey oo aan haadba haysanin ayuu markaasi halkaa afhayeen u hadlay uu soo kambaruursaday, waxaana uu sheegay inuu cambaaraynayo go-aanka uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu. Haddaba xisbiga Kaah ayaa waxaa farta lagu godayey in beryahaba mashaariic isaga laftarkiisu ku shuqul lahaa. Afhayeenka u hadlay markaasi xisbiga Kaah ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba cambaaraynayo in la xidho markaa nimanka basaasiinta ah ee wasiirka arrimaha guduhu xogtooda hayo ee markaasi qarannimada Somaliland duminaya, yaa la xidhin ayuu yidhi. Markaa waa sharci jabin. Ujeedadiisu talow haddaba maxay tahay? Ma isagay kootalaaga ka qaateen ayay dad badan oo reer Somaliland isweydiinayaan. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Masar oo iyaduna afka furatay, waxaanay hadda soo qortay qoraal laba wajiileyn ah kaasoo ku cambaaraynayso safaaradda ay Somaliland hadda ka furatay Qudus. Masar oyn ognahay munaafaqadeeda oo markaa yacni waxay iska dhigaysaa in ay Falastiiniyiinta u naxayso, iyadoo aynu ognahay in markii Falastiin Israa'iil ay isleynayeen xadka ay ka xidhatay dadkii Falastiiniyiinta ahaa oo markaa halkaa ay gaajo ugu dishay, ayaa maanta warqad cambaarayna oo safaaradda Somaliland ay ka furatay Qudus waxay ku sheegtay arrinkaasi in ay tahay mid ka hor imanaysa sharciga Islaamka iyo sharciga iyada waxyaabo noocaasay soo malmaluuqday, iyadoo markii xadka ay ka xidhanaysayna islaamnimadu jeebkay ku ridato markaasi way qarinaysa. Munaafaqada iyo laba wajiileynta Masaarida ayaa sidoo kale daaha laga rogay Masar iyo Turkigu in ay basaasiin badan ku samaysteen Somaliland. Riyaha rugcadaaga ah ee Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa sidoo kale daaha ka rogay inuu xogtaasi helay in Masar iyo Turkigu basaasiin u adeega markaasi ay Somaliland hadda ku leeyihiin oo weliba hadda ay activate gareeyeen oo ay dhaqdhaqaaq bilaabi doonaan, laakiinse sida loo qabanayaabaa la yidhi. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijke. Waxaa hadda buuqisa soo taraya iyo arbush bilaabay cadowga Somaliland oo markaa kolba shaar soo xidhanaya, mar cumaamaday soo xidhanayaan oo culimo iska soo dhigayaan, marna kaarhka aqoon-yahanada ayay xoqanayaan oo markaasi ay ku hadlayaan oo qaar khubara iska dhigayaan, qaar aqoon-yahana iska dhigaya ayaynu arkaynay oo uu markaasi sheegayey yacni in safaaradda ay Somaliland ka furatay dhinaca iyo Qudus ay tahay mid sharciga caalamiga ka hor imanaysa. Hadda waxaa ka furtay safaaro wadamo badan oo ku jira Qaramada Midoobay oo Maraykanku ka mid yahay oo markaa Burugway ka mid tahay. Dhinaca muslimiinta haddii loo kacana, wadanka Kosofo oo ah wadan 99% muslim ah ayaa markaasi waxa uu safaarad ka furtay dhinaca iyo Qudus. Somaliland maaha dalkii koowaad iyo dalkii labaad ee safaarad ka furanaya markaasi Qudus. Sida oo kale waxaa xusid mudan, yacni waddan markaad safaarad ka furanaysid in yacni aanad adigu choice ma lihid waddankaa aad ama adigu tahay kii safaaradda furanayay.
Waddanka aad martida u tahay eed safaaradda ka furanaysid ayaa dhulka ku siinaya iyo meeshii aad ka furanaysid. Halkaa ka furan ku dhahdo, dee waad ka furanaysaa. Yacni markaa Somaliland iyadu inta carartay dee Qudus may doonanin, may oran halkan aan doonaya ee, laakiin wadankii ay martida u ahayd ayaa u qoondeeyo dhulkaas siiyey oo ku yidhi halkaa ka dhista safaaradda. Taasi markaasi qalad kuma laha markaasi dowladda Somaliland, laakiin iyagu kooxihii baryahaaba diidanaa aqoonsiga Somaliland ee kolle culimada iska dhigayey, kolle aqoon-yahanada iska dhigayey, ee basaasiinta ahaa ee u adeegayey wadamada cadowga ku ah Somaliland ayaa markaa hadda la activate gareeyey. Waxaana kow ka ah Turkiga oo maryatuur ah oo yacni ka masayray markii shirka caalamiga ah ee lagu falanqeynayo amniga wadamada caalamka ee Greega lagu qabtay ay Somaliland miiska soo fadhiistay, iyadoo dowlad caalami ah oo dowladihii la midka ahaa ee caalamka ka jiray garab fadhiisatay, oo Turkiga inagu soo garab fadhiistay isaga oo NATO moogtay dee ku daba socda oo dabadhoon ah, ayaa markaasi waxa uu hadda lilijinayaa, yacni wuu hadal daayay isagu, tallaabo u qaadi karaa ma jirto, laakiin kuwii argagixisada ahaa iyo wixii uu adeegayey iyo wixii ma garatay dee dabadhilifka u ahaa iyo basaasiintiisii ayuu ka hadalshiinayaa moogta. Marna aqoon-yahan bay isku kaa sheegayaan, marna culima isku kaa sheegayaan, kolba nooc. Masaariduna waa la mid. Sidaa darteed waxa ay dhammaantood hadda isku soo xulafaysteen in ay markaasi dadkii reer Somaliland tushuush ku furaan oo yacni baryaha waxaan arkayna qaar xitaa yidhaahda aqoonsiga Israa'iil waa xaaraan, waxyaaba noocaasa ka hadla moogta, culimo iska dhigayay. Iminkana safaaradda halkaa laga furay ayay kaadhkeeda xoqonayaan. Berri tolo Jimcahana qaar badan baa markaasi isballansaday. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Cabdalla Sandheere oo hadlay maanta saxaafadda la hadlay ayaa galka seebta kala baxay, sheegayna in aan loo dulqaadan doonin sheekh walaa shariif walaa aqoon-yahan, waxaad doontid sheego, cidna sharciga kama weyne buu yidhi wasiirku. Waxaana uu sheegay marka in birta la wada dhaafin doono oo markaa liinta la wada cabsiin doono, aan loo dulqaadan doono cid kasta oo wax ka sheegta aqoonsiga Somaliland, iyadoo oo markaa Somaliland ay tahay waddan 35 sannadood aqoonsi raadinaya, usoo samrayey wadamada islaamka sheeganay, yacni meelaha imka meelaha maraatada wada Masar iyo Turkiga ka mid tahay iyo wixii caaga ku xaadhaan, maxay Somaliland u aqoonsan waayeen intay maanta leeyihiin Israa'iil maxay u aqoonsatay u cambaareynayaan? Soo xasad maaha. Taasi darteed dadka reer Somaliland ee 35 sannadood soo samreeyey ee soo dhibaatoonayey ee yacni aqoonsi wax kale maahe, waxa weeyaan alaabtan soo saaro oo ugu yar tahay dhagaxaanta, macdanta, ciidda waxa aad iibinaysid iyo kalluunkaaga inaad caalamka u dhoofisid oo baanankii caalamka aad la shaqaysatid ayuunbaa lagu diidan yahay. Ilaan diin kamaad bixin oo diin kalema gelayside. Aqoonsigu wax kale maaha, waa intaasi ayaa markaa laysku hayaa. Waa aan noolaado oo aan shaqaysto iyo shaqaysan mayso, noolaan mayside, jeelkaa moogtay dusha ka furan baad ku jiraysa. Waa xasad iyo munaafaqad halkii ugu sarreysay. Waxaa islaamka sheeganaya iminka cambaareynta la cararaya. Calaa kulli xaal, marka laysku soo duubo, waxa uu sheegay wasiir Cabdalla Maxamed Carab inaan loo dul qaadan doonin ama cumaamad sido ama malkhabad sido ama shalmad sido, waxaa doontid sido, ciddii ka hor timaada ee wax ka sheegta aqoonsiga Somaliland iyo safaaradda Israa'iil ay ka furatay Somaliland, ciddii markaasi wax ka sheegta cambaaraysa, liinta la cabsiinaya, birta la dhaafinaya, halkaasi ayaanay ku jirayaan. Waxaana hadda sida oo kale dad badan oo reer Somaliland ahi ay si weyn u hambeliyeeyeen oo ugu farxeen wasiir Cabdilla Maxamed Carab go'aanka uu gaadhay iyo tallaabada uu qaaday, taasi oo tallaabo geesinimo oo aada loogu diirsado ah. Cidna in loo joojiya maaha qarannimada Somaliland. Waxa weeye markii horena dad badan baa u dhintay, usoo moogtay guryo beelay, 35 sano haddana ayay usoo samrayeen. Marka iftiinka keliya te hadda ay heleen in lagaga ciyaaro oo markaasi kolba ina yaroo calooshu shaqaysta ahay oo marna cumaamad qaadanaya, marna qaadanaya garyaqaan iska dhigaya, marna iska dhigaya macalin, kolba wuxuu doonaha iska dhigaya, inuu markaasi dadka burush marmariyo, tashuush ku furo, taasi looma dul qaadanaya baa la yidhi. Haddaba dhinaca kale xisbigii ka ahba isa soo kalifay oo markaa isyidhi cambaarayn samee. Haddaba waxa uu yidhi markaa safaaradda halkaa laga furay Somaliland arrinkeeda iyada waanu ka gaabsanaynaa, laakiin inankaasi ama dadka basaasiinta ee Cabdalla uu sheegay yaa la xidhxidhin buu yidhi. Haddaba ma basaasiintay u hadlayaan, ma iyagaa dirsaday, ma kontaraagay qeyb ka yihiin? Su-aalahaasi ayay dad badan isweydiinayaan. Barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.